Objectivekeega ugu weyni waa taas weeyaan, inay maaragtay ajandaha ay Geeska Africa ka leedahay waxa weeyaan in ay u soo dhawaato meel la dhahdo, waxay ka bilowday meel la dhahdo, maxaa la dhahdaa, dekedaha boorarka. Limaada? Why? Waxay samaysay iyadu mashruuc dhahday Jabal Cali, waxay ka samaysay Imaaraadka. Mashruuca Jabal Cali dhahdo waxay ugu tala gashay inay iibsato muddo 15 sano ah ilaa iyo 300 oo dikadood oo caalami ah.
Ka waran Imaaraadka iyay ka aqli badan yihiin doqomada.
Marka ay noqoto imberatoriya ka shaqaysata mawaanida.
Wallaahi waana rafaadiyeen dhib badana.
Hadda la soco kelmadda ya imberatoriya, waa imberatoriyad, laakiin ma aha dowlad yar.
Waa dhaqaale raadis. Ha.
Inta leegta waa arkaysaa ma.
Ha, imbaratooriya, ha.
Walidaalika wuxuu idhaahdaa Cabdallah Nufaysi: kaburat alciyaal, waa carruur weynaatay. Waxaa islahayn intay leeg tahay iyo waxay rabto. Waxa weeyaan waxyaalada caynkaas oo kale waxaa sameeya dowladaha waaweyn. 300 oo dikadood oo caalami ah inay Imaaraadku xakunto
Imaaraad Allah ummadda ka qabto, ummadda Allah ka qabto.
Iyo gool ka dhigto.
oo ay samaysato imberatoriyad ay kaga qayb gali karto 20-ka awoodada adduunka ugu xooggan dhaqaalaha ay ka qayb gasho. Walidaalika ilaa imika looma yeedhin. Sacuudi waa loo yeedhay, iyada looma yeedhin. Way ka yaaban tahay, maxaa lagu yeedhi laaya? Anu waxaan noqday imberatoriyada. May gaarin, laakiin 300 weli may gaarin, dhowr iyo 80 bay sii socotaa.
Okay.
Marka waxaa ka mid ah dikadaha ay ugu tala gashay inay gacanta ku dhigto dikadaha Geeska Africa.
Been ma aha.
Waxayna iyada hadaf ka leedahay dikadahaas inay ku samaysa paralysis, shalal,
Paralysis, inaysan shaqaynin weligoodba.
inay bilaa shaqo ka dhigto, laakiin shaqo yar ay qabtaan. Walidaalika waxaad arkaysaa annaka Jabuuti oo kale dikada way qaadatay, shaqo yar bay qaban jirtay, shaqadaa yar baa haddana bilyanay ka helaysay. Jabuutina wax yar buu soo tuuraysay. Khilaaf baa markii dambe dowladda dhex yimiday, sidii loo qaybsamaya la isku diiday. Iminka reer Somaliland kale, Barbaro kale, waay dikadii way dhaqaaqday ku leeyihiin.
Annaga nagu soo wareejiyeen.
Wax dhaqaaqay ma jiro. Dikadoodii taale unbay u nidaamisay, waxyar waa ku dardartay, laakiin ujeedadeedu waxa weeyaan inayna Barbara la tartamin Jabal Cali, ay u shaqaysay Jabal Cali.
Khalaas waaye. Ah,
Kismaayo waa inay Jabal Cali u shaqayso, Boosaaso waa inay Jabal Cali u shaqayso, Muqdisho waa inay Jabal Cali u shaqayso, dikadda maaragtay Kenya waa inay Jabal Cali u shaqayso, Eritrea waa inay Jabal Cali u shaqayso.
waa lugooyo miira.
Kullu waa inay noqdaan meelo Jabal Cali ku neefsato,
Been ma aha. Wallaahi bila waana dhibeen.
ayna tartan la gelin. Eeg, mushkiladdu waa taa weeyaan. Diraase la sameeyey oo lagu sameeyey dalka Imaaraadka, markaska maaragtay adiraasaat alistraatiijiya dhahdo, waxaa la yidhi: iyaa nala tartami karaa, iyaa halis la gelin karaa? Tartan maaha, iyaa halis la gelin karaa? Number one, Canal Suez, Qanad Suez.
Oo kaas ka shakiyay.
Muxuu noo gelin karaa baa la yidhi. Markuu yimid dee Mursi wuxuu gelinayay $100 bilyan. Qatar baana bixinaysay. Waxaa dumaysay Jabal Cali. Why? Africa waxaa uga dhow isaga Qanad Suez. Markaa wuxuu soo galaysaa badda Caseed, kadibna Africa Yurubta ku u jaraya.
Yurubtii buu ku joogaa, Mediterranean buu jaraya.
Okay, isaguna uu soo wareegaya. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Laba waxay dhahdeen Jabuuti, saddex waxay dhahdeen Barbara, afar waxay dhahdeen Eritrea. Intaasaa halis la gelin karta yidhahdeen. Markii maxay yimaadeen? Isaga waxay ku kiciyeen shicibkii, waa kii buuqu dhacay. Jabuutina way qabsadeen, iyo kaa yeeshaba. Barbarana waa kuwa imika qabsanayaan, Eritreana way qabsanayeen, way yeesheen oo qaacido caskari ay ka dhisteenba. Waxay intaa ugu talagaleen wax weeyaan afartii tartanka iyo Cadan inaan ka iloobin. Cadan way ka cabsanayeen. Cadan waa kuwa qabsaday jasiiraddii, maxaa Soqdara, maxaa meesha Soqdarana waa kuwa qabsaday.
Wallaahi mushkilo, wallaahi bila Imaaraada Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Waa meel muhiim Soqdara, jasiiradda yar ee Soomaaliya udhaxaysa iyo Soomaalidii udhaxaysa iyo
Iyo Yemen.
Yamanta, oo Yamantu ay leedahay markii dowladda Soomaaliya xoog badnida Soomaaliya annagaa la oran jirtay. Iminka sida wax la sheeganayo ma jira, iyadaas ka yeelatay. Marka juqraafiga la eego,
Suudaan ayaga kale.
Suudaan ayada way burburiyeen marka wadan ahaan burburiyeen, iyadoo iman doonaa.
Way burburiyeen, ha.
Marka waxaa way tartar way tirtireen. Imaaraadku hadafka uu ka leeyahay Geeska Africa waxa weeyaan in aynan tartan dikadeed ayna la gelin.
Marka waxay ka ilaalinaysaa dowlad kale oo tartan dekedeed la gashay iyada.
La gasha amba iyakuba inay qaadaan dacwala Jabuuti inay la gasho amba oo kor u kacaan, aad bay uga
Ama dowladahan ba ayaga kor u kacaan.
Been ma aha.
ilaalinaysaa. Okay, arrinta kale ee muhiimka waxa weeyaan waxaa loo bixiyey tafkiik adduwal alistraatiijiya, dowladaha meel istraatiijiya ku yaal ee culusna in la furfuro.
Maxaa ka mid ah Suudaan? Suudaan waxay ka shaqaynaysaa inay furfurto, ay u dhammayso. Soomaaliya ka mid ah. Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa inay dowlado ka dhigto, lix iyo shan dowladood oo istaraatiijiyadda Israa'iil ay hirgeliso.
yaryar
Taana waan sheegi doonaa si halkay ka jirta waa soo jeednaa. Marka Suudaan iyo Soomaaliya, Suudaan iyo Soomaaliya waa maxay? Waa saddex arrimood bay wadaagaan. Kow, horta waa dowlado Afrikaan Caraba, waxaa loo yaqaano Africo Carab, Carab Africo iyo jamaca Carabi ku jiraan. Maxay ku jiraan? Itixaad Alafriqi. Waa muhiim. Waa dowlado xeebaha leh, xuduudna la leh dowlado badan oo Afrikaan ah, oo cilaaqaadka Suudaan Ilaa mise dowlado Afrikaan la leedahay, oo waa dowlad maaragtay
Kala jejebin.
sagaal wadan.
Mumtadda sagaal wadan. Soomaaliyana Etoobiya, Jabuuti, Kenya ayay la leedahay, laakiin dadka Soomaalidu ilaa waxay gaadheen Koonfur Africa. Waa dad istaraatiiji ah. Waxa waa diraasa lagu sameeyey. Labadan waa in la furfuro. Waa arrinta labaad ee laga cabsado. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waa meelaha ay suurtagal tahay inay ka dhalato dowlad raayada Geeska Africa, dowlad hogaamiye noqoto.
Lugooyo Imaaraada. Waa kaas.
Marka dadka waa in la mashquuliyo. Maxaa lagu mashquulinayaa? Faqri iyo gaajo iyo miskiin iyadaa baryaysaa, waana iska fiican tahay adu waxaa ka fiican 100%.
Aqli xumo aha.
Laakiin waxay kaa dhigaysaa inaad tahay alyadul sufla, iyadna ay tahay alyadul culya ay tahay bay kaa dhigaysaa.
Lacagay ka qaateen intaa
Marka waa sidaas waxaa loo burburinayo labadan wadan loo burburinayo.
Allah Imaaraada.
Walidaalika dowladda Imaaraadka waxaa laga fijacsan yahay sida ay ula saaxiib tahay fi aanin waaxid Masar iyo Etoobiya
Ummadda Allah ka
oo col ah.
Oo cola, oo istiraatiijiyadda Masarna ay ka shaqaynaysay ah Siisi ay ka leedahay towradaha wixii towradihii soo kacayay cadaadi, lacagtiina waatan, dhulna ay ka iibsanayso.
Ka warane.
Itoobiyana waxay ka leedahay maaragtay derbigii naado dhis, lacagteediina waatan.
Waa kaas.
Shicibkii Masaarida way haraadinaysaa, haraad bay ku dilaysaa, oo Niil baa halis laga gelinaya, iyadaa bixinaysaa.
Labada meel bay u shaqeynaa. Hadda kahor ma dhino Labadoodaba waa sidaas.
Dhinaca taageersan. Markaas sidee waxaa la sameeyey daraasad cilmi ah.
Allah maxay qayaanoon yahay Ilaahay ummadda ka qabo Imaaraad.
Waxaa la cilaaqada ay la leedahay Ethiopia, Imaaraadku waa cilaaqa istaraatiijiya.
War waxaan laxsanaa waa iyaga dhan waa ibirkood.
Laakiin cilaaqada ay Etoobiya la leedahay Masar waa cilaaqa taktiikiya.
Yaa kaas.
Istaraatiiji maaha. Siisi bay la leedahay bas. Siisi se waxaa jin lahayd.
Dan fog lagama laha.
Mala mala. Walidaalika waxay baadheen culummada istaraatiijiyaddu, waxay baadheen reer galbeedku waxay samaysteen dowlad u shaqaysa waa Israa'iil, Israa'iilna waxay samaystay dowlad u shaqaysa waa Imaaraadka, Imaaraadkuna wuxuu samaystay nidaam u shaqeeya waa Masar.
Waa kaas, waa sidaas.
Wadamada buu ku shaqaystaa.
Waa runtiis.
Marka Marka Masar marka maxay ka shaqaysaa Masar? Suudaan.
Wallaahi waa run.
Waxay ka shaqaysaa Libiya, waxay ka shaqaysaa Soomaaliya.
See u jajabinaya.
Waxay ka shaqaysaa waxoo dhan ba Masar waxaa u dirta Imaaraadka u dirta.
Imaaraadka u diray. Shaqaalahay ka bixinaysaa.
Ha, marka wuxuu iska dhigaysaysay sidii nin Soomaaliya usoo gurmaday oo Etoobiya ku hor joogsanaya.
Xaqiiqadana saas maaha.
Xaqiiqadana saas ma waa xaqiiqa.
Xaqiiqada
Hadduu istaraatiiji ka shaqeynayo, waxaa inuu ka shaqeeyo biyihiisa.
Adiga ka shaqeeya waa kaas. Adiga runta aan sheegaya waa taas.
Ciidanka ugu yaraan waxaa la yidhi 100,000 oo ciidankiisa haddii Suudaan galaan,
Imaaraad kula jira kaa jira iska jir waay, laakiin aqli malaha dadki.
Itoobiyana way hadidayaan.
Waa kaas.
Wuxuu karaa inuu dhahdo raashinku Gaza uu galayaa, labadii midna ma qaban. Amnigiisa istaraatiijigu waa Gaza iyo Suudaan, meel kale maaha.
Labadana ka cabsanaya.
Labadina ma qaban siisay, laakiin anagu imanaya Soomaaliya imanaya iyo Eritrea iyo oo Ethiopian adraaftan Ethiopia darafyadan kaga imanaya Ethiopia kaga cabsinaya. Fikraddii Cabdinaasir Beris ma jiro kale inuu sameeyo iska dhigaya. Marka waxaas baa ka shaqeeya shaqadaas.
Waa tahay, waa runtii macluumaad cilmi badan baa meeshaas ku jira.
Cilmi badanaa ku jira, laakiin dadkii ma fahmaya.
Waynu ka hadalnay Imaaraadka waxa uu ka doonayo iyo danaha uu dowladaha kale kula jiro. Haddaba marka muxuu yahay mashruuca haddii aan dowlad dowlad u kala qaadno? Dowladda Imaaraadka dan gaar ayuu ka leeyahay Soomaaliya, dan gaar ayuu ka leeyahay Jabuuti, dan gaar ayuu ka leeyahay Ethiopia.
Muxuu ka lahaana inay wadankiisa la tartamaan buu diidaa bis.
Marka haddii aan breakdown ku sameyno dowladahaas gaargaarka ah, maxay yihiin danaha gaargaarka uu ka leeyahay mid walba, mise isku dan buu ka wada leeyahay iyagoo dhanba?
Sax weeyaan, waa sax taas. Horta ajendaha koowaad uu ka leeyahay Suudaan waxa weeya saa mid baan igii sheegay, waa inuu furfuro.
Dowlado yaryar laga
Ugu yaraan waxaa la waa inay afar ilaa shan dowladood laga dhigo Suudaan.
Been ma kala furfura.
Mashruucii uu ka waday Suudaanna
Qayaanoon. Ya Imaaraat.
Laakiin waxaa la isweydiinayaa, ma fashil istaraatiiji ah? Nin la dhahdo Doctor Cisaam Cabdishaafi oo Masri ah oo Turkiga ku nool oo professor dhinaca istaraatiijiga iyo cilaaqaadka caalamiga ka shaqeeya wuxuu yidhi wax Ilaahay uu ku maldaystay, ku siiyey baa jira, ku maldaystay madaxda waddanka Imaaraadka. Wuxuu yidhi annafas atawiil fi shar, waxay leeyihin buuri sabir dheer, istaraatiijiya dhanka sharka, laakiin oo hore uma duwaana. Wuxuu yidhi Suudaan waa laga adkaaday, Suuriyana waa laga adkaaday, laakiin kama dhigno inay ka baxeen Suudaan iyo Suuriya, way soo laba kaclin doonaan.
Bal adi ka waran.
Taas Marka horta Taas Suudaan
Lugooyo. Imaaraadoo ilaahu ummadda ka, ilaahu ummadda ka ummadda, ilaahu ummadda ka qabo Imaaraad.
Ajenda labaad ee Suudaan ka leedahay. Ajendaha labaad waxa
Wallaahi ciidan ugu jira hadalkii dhanaa iga dhumay.
Suudaan dahabka lama faqo, dhulku iska dul yaala meelaha qaar, Daarfoor oo kaliya. Meesha adduunka lagu gaajo baday waa Daarfoor, meesha dahab qeyr caadi yaalana waa Daarfoor. Waa meesha oo loo sameeyey dacmu sariic u ka lacagaystay ninkii la oran jiray Xamiidati. Waxaa la isweydiinaya ka muudhintay mise nool yahay ninkaasi. Cumar Albashiir baa si khalad u sameeyey. Wuxuu oran jiray "Xamiidati ximaayati, Xamiidati anu ilaaliyaa" buu oran jiray, oo wuxuu u samaystay inay ciidanku afgabi ku sameeyey, oo wuxuu ahaa nin geela iibiyu ahaa, geeljir buu ahaa, ilaa jenaraal buu ka dhigay.
Dhaqsaha kor buu soo qaaday.
Weligii alima tegin kuliyad caskari ah. Suudaanna lama noqdoba daabit haddaadan kasoo bixin Kuliyad caskari ah.
kuliyadda askariga.
Waa waxyaalaha qariibka ka mid tahay. Marka uu soo qaaday min alibil, min raacati, min tijaarati alibil, tijaarati almukhadaraat, tijaarati aldahab, ila qiyadati aljeish. Waxaana Cumar Bashiir baa sameeyey, ilaah maaragtay caafiya. Marka maxaa dhacday? Markaa ninka Xamiidati isla markiiba maxaa iibsaday? Imaaraadka iibsaday iyo Sacuudiga yaa si dhow iibsaday iyo Ruushka. Waxaana la ogaaday inuu dahabka ku takhasusay iibistiisa. Walidaalika dahabkii waddanka Suudaan 90% wuxuu tagaa Dubay, wa min Dubay ilaa Moscow. Moscow marka dambaan tagaa.
Isagana
Bal adida aqli xumadaas, alla Afrikaan aqli xuma.
Waxaa loo Suudaan loo haysta waa dahabkeegaas. Arrin saddexaad baa jirta. Suudaan waxaa loo yaqaanaa sallat alghidaa alcarabi amba alislaami, bal iminka waxaa soo baxday baal cajiiba, sallat alghidaa alcaalami. Suudaan haddii la beero, adduunka dhan salladii cuntada weelaya.
Way quudin kartaa.
Oo quudin kartaa. Dhulku waa dhul qeyr caadi ah, biyuhuna waa amba uu dhow yahay ama waa biyaa dhex socdo, dhowr webi baa dhex socdo oo Niilka ka mid Yaaba ka badan ba.
Mashruuca Jaziira kaliya ka badan.
Waxaa la leeyahay mashruucaas waxaa Zaa'id baa oran jiray haddii la beero Suudaan, Khaliijku ma gaajoonayo. Marka lacagta Khaliijka waa in Suudaan lagu beero oran jiray Zaa'id. Inankiisiina wuxuu yihi in la beero maaha, waa in la burburiyo. Maxamed bin Zaa'id, maxaa su-aal baa la isweydiiyaa, Maxamed bin Zaa'id halkuu ka soo qaaday cuqdada uu hayo shucuubta muslimiinta iyo Carabta? Waxaa waa tababarkii Ingiriiska lagu soo siiyey. Yaraantiisii waxaa tababaray wadaado ilaa uu gaadhayay kalaaska sagaalaad ama 10aad. Wadaaddaa gacanta ku hayay, malaha tarbiyad adag bay ku hayeen. Markii la geeyey Ingiriiska wuxuu soo qaaday cadho uu hayo Islaamka iyo wadaadada iyo carabnimada iyo wixiisaba. Markuu soo laabo madaxweyne intuuba noqonbaba uu la taliya iyo soo socday, wuxuu wada xidhay wixii aragti islaami lahaa uu safeeyey. Wuxuu safeeyey dadkii Soomaalida ahaa ee bayac mushtarka ka ahaa Imaaraadka ee aragti wadaad lahaa.
Ayagana waa la sifeeyey.
Waa la safeeyey. Amba uu yeedho, wuxuu ihi basaasiin noqda. Haddaad aragtay nin Imaaraadka la saaxiiba, uu isdhiibay ama waa laga takhalusay. Wax u dhexeeya male Imaaraadka. Walidaalika maan dhoweyta waxaan dhegeysanaya Doctor Cadaan Ibrahim, nin la dhahdo mufakir ahaan jiray oo awalba khalado badan iska lahaa oo Qaze u dhashay, oo laga wareysanayay mushkiladda iminka Falastiin iyo Qaze iyo
War aqli xumadooda Imaaraadka ma iska qabtaan? Bal maxaa aqli ka qaada ummadda?
Wuxuu tegay Halkaas hadday ku soo dhaweeyaan ku qabtaan, maan meydh kuguma sameeyaan, dhaqan meydh bay kugu sameeyaan.
Imaaraad.
Imaaraadku dhaqan meydh say kugu sameeyaan waa inay qadaaya akhlaaqiya ay kugu sameeyaan, dhibaatooyin akhlaaqi ah oo hadhowtooda ummadda haddaa waxa haddaad oran weydid telefishanka soo dhigan ada waxaa sameeya, khalaas ma dhaqaalaysid. Madax bay saa ku sameeyeen, culumay ku sameeyeen, aqoonyahan bay ku sameeyeen, ducaad bay ku sameeyeen.
Wallahi way ka Muuqataa in lagu sameeyey madaxda.
Ducaad islaamka si u sharxayna afjacaysa yaa iminka hadli karay.
Laga hayaa akhlaaqiyaad, sulukiyaad.
Blackmail baa lagu sameeyaa.
Ayaa lagu sameynaa.
Ila Allah.
Maskaxda lama maydho, iyadoo maskaxda lama maydho, dhaqankay maydhaa. Soo waxaad garatay maaha? Marka Suudaan ajendaheegu waa sidaa. Soomaaliya ajendaheegu waa laba weeyaan. Ajendaha Soomaaliya laga leeyahay, eegta kale, Ruush baa la joogo kula tartamaya. Iminka ciidamadan in la yidhaahdo dacmi sariica waxaa la joogay sida Wagnerka, waxaa lasoo kiraystay ciidamada Africa oo dhan laga keenay: Mali, Chad, Niger, Nigeria, Ethiopia, meel ayna ka socon, Libya yaa laga keenay.
Haddaan waddanka u dhalan baa ku dhex dagaalamay wadanka.
Si u burburiyeen marag.
Kama naxayaan.
Kama naxayaan.
Kama naxayaan.
Dadka say gaajo ugu dileen marag, dadkii xidhnaa waxay marsa in abaar dhacday, dadkii dhimanaya lasoo saaray, laanna ma cindahum cilaaqa. Waxaa loo yaqaanaa qofka wadiifiga waddanka aan ku abtirsanayn dadka uma naxo.
Bisinka.
Waa la yaqaanaa, waxaa dhahdaa alinsaan alwadiifi khaarij min itaar almujtamac, mujtamaca dibadiisu ka yimid, mujtamacan dan uma leh, uu ka shaqaysanaya mujtamacan.
Bini aadan maaha.
Bini aadam maaha, kama naxayo, kumana naxayo. Dadku hadday xitaa gaajoonayaan ma dareemayo. Marka taasi waa fikrad kale weeyaan. Marka taasina Waxa weeyaan Soomaaliya laba hadaf bay ka leeyihiin.
Imaaraadka waa kaas hadee.
Ajandaha koowaad ee Soomaaliya laga leeyahay Israa'iil 1960kii iyay bilowday diraasada Soomaalida, see loo furfuri lahaa, halkee laga geli lahaa, Soomaalida maxaa isku haya.
Maxay ma naxaya?
Diraasadii baa lasoo qaaday oo la keenay Imaaraadka.
Laa ilaaha.
Diraasadii baa la dabaqaa ya macadka Ben Gurion la dhahdo ee istaraatiijiga diraasadu Soomaaliya ka waxaa jira wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil. Waxaa jira meel la dhahdo Africa.
Imaaraad waa la duleystay.
Annaka Soomaalida markii geeskan Africa markii Israa'iil diraasaynayso, uma diraasayso ka Carab, caalam carabi uma darto Africa. Africa markay diraasaynaysa waxaa jira farci hooseeyo Geeska Afrika ka shaqeeya. Geeska Afrika waxaa ka hoos yimaada toddoba, waxaa yimaada xafiis oo xafiiskiiba saddex afar qof ay joogaan. Xafiiska Soomaalida jira, xafiiska Jibuuti baa jira, xafiiska Kenya jira, xafiiska Uganda jira, xafiiska Sudan, xafiiska Etoobiya jira.
Waddan walba xafiis.
Xafiis buu leeyahay. Xafiisyada waxaa ka shaqeeya dad mutakhasisiin ku ah waxa aan nahay. Diraasadii macadka Ben Gurion wasaaradda kharijiya sameeya waa lasoo qaaday, gala keenay Imaaraadka la keenay. Annaga Soomaalida waa lagu dabaqaa.
Laa ilaaha
Soo ma fahamsan?
Si fiican, si fiican.
Tadbiiqaas wuxuu keenay inaa imika madaxdeenu ay u baratamaan say u tegi lahaayeen Imaaraadka halkay ka tegi lahayeen Israa'iil ka cabsoonayaan. Marka mashruuca Israa'iil waxaa looga soo dhibaa Imaaraadka.
Isla meesha marka hadday Imaaraadka tagaan, hadday Israa'iil tagaan.
Maxaan kaa idhahay? Maray reer galbeedku waxay samaysteen Israa'iil, Israa'iilna maxay samaysatay? Imaaraadka. Imaaraadku muxuu samaystay? Dowladda ma samaysan karaya?
Masar.
Systemkuu samaystay isagu Sisi. Marka Sisi maxaa lagu sameeya? Lacagaa lagu sameeya. Waxaa la ogaadaa qofka, waxaa la ogaadaa, waxay diraaseeyaan shaksiga muxuu u daciif u yahay.
Ugu baahi badan yahay.
Lacag, dumar, maxay, guryo, halkaas wax laga siiyaa. Taa waa loo furaa. Siisi waxay dhihi waa lacag, dumar ma jecla Siisi. Madaxda qaarkood annaka Soomaalida waxay ogaadeen inay dumarka jecel yihiin, waa u hayaan dumarka. Qaar waxay ogyihiin inay jecel yihiin lacagta iyo xoolaha, way u hayaan xoolihii. Ninba meesha uu ka itaal daran yahay Laga soo galaa.
yaa siinaya.
Marka ajendaheena annaga maxay Soomaalida? Waa dikadaha, waa burburinta, waa inaynan Soomaaliya waxa ay haysata ee dabiiciga inaynan soo saarin.
Waa kaas Rabbi.
Ajenduhu waa taas weeyaan. Ajendaha Yamantaa kuu sheegaya.
Wallahi Imaaraad naga qabo.
Yamantu waa dowlad taariikhi ah oo carabeed.
Dad aqli lama haysane.
Waxaa la dhahdaa Waxaa la dhahdaa Yaman, waxaa la dhahdaa waa cumqiga Khaliij Alcarabi. Aljaziira Carabi ma noolaan doono. Diraasaad la sameeyey waxaa lasoo saaray Khaliijku uu burburi doonaa, waxaa heli doona saddex dowladood bas. Goorma? Ilaa iyo 30 sano, saddex caqdi. Waa iyadoo laga hadli doona Sacuudiga iyo Cumaan iyo Yaman.
Keliya.
Keliya, lianna waxay leeyihiin shaklu dawla, cumqu dawla. Imaaraadku asal inuu Cumaan ahaado ahayd, Qatarna inay Sacuudiga ahaatay ahayd, soo maha? Baxrayn inay Sacuudiga ahaatay ahayd. Maxaa kusoo haray markaas?
Kuwait baa soo hartay.
Ha, Kuwait ayaa xataa maaragtay Kuwait way kala duwan tahay wadamada kale ee Carabta, way ka duwan tahay, laakiin kuwa kale waa saas oo kale. Idan maxaa loogu talagalay? Wuxuu soo bandhigaa ninka Nufaysa, waa strategy, ninka waa cajiib. Wuxuu soo bandhigaa inta nili burburin iminka sii midooba, sidaa tihiin Sacuudiga ku wada biiru ka yidhi.
Hadda sidaa dowladdu weyn u noqotay.
Iclaamiyana inaad dakhdin dowladda federaal, duwal federaal khaliijiya la baxa, caasimadana Madiina ka dhigta, madiinatu Rasuulillah.
Masha Allah.
Boqorka Sacuudigana u daaya inuu dusha naga xakumo, intiina kalena gobolada xakuma, wixiinana dimuqraadiyadna furfura, ee xorriyad sameeya, doorasho sameeya, waad badbaadaysiin. Haddii kaleetase waxaani qabsan doona ajaanibka jooga waddanka ayaani qabsan doona. Waana la sameeyey diraasadaas oo Israa'iil baa yaa ka shaqeysa sida uga shaqeysa oo kale. Marka Yaman waxaa looga baqayaa waa dowladda qura cumqi leh. Waxaa dagaalka loogu sameynaya waxa weeyaan waa dowladda quraata ee muxuu oran jiray Boqor Cabdilcasiis: "Yaman u diida inay horumar gaadho, hana burburinina." Waanadii sabex Casiis wuxuuna oran jiray: "Yaman lacag siiya, gargaar, laakiin hala dagaalamina." Waanadii waxaa ka baxay Maxamed Salmaan, ula dagaalamay.
Ciidamo diray.
Ciidamo diray.
Diyaaradaha.
Iyo diyaaradiyo. Marka Yamantu waa cumqiga waxa loo macnaa. Midda labaad, beeshay ku taal waa istaraatiiji Yamantu. Yamantu nin la dhahdo Xamdaan oo maaragtay Masriga wuxuu ku sameeyey diraase cilmi ku sameeyey. Wuxuu yihi Yamantu waa Masar bay ku xigtaaba ahmiyadda walada Carabta.
Xagga istaraatiijiyadda.
Istaraatiijiyadda xagga looga barbardhaa. Walidaalika waad garanaysaa dhaqaaluhu intuunan u wareegin Jidda berigii dhexda, markii dambena Dubay u wareegin, Cadan bay ahaa jirtay. Xagga adduunka o dhan waxaa la tegi jiray Cadan baa la tegi jiray. Cadan baa ahayd meesha ugu dhaqaalo fiican dunida. Cadan waxaa dib u dhigay shuuciyiintii qabsatay waddanka koonfurta Yamanta. Marka taasina waa taa iyada. Jabuuti markaa u imaano, maxaa laga leeyahay? Hadafka laga leeyahay Jabuuti, laga leeyahay Jabuuti waxaa la dhahdaa.